Waa mid ka mid a sheekhyada ugu caansan geyga Soomaaliyeed, looguna jecel yahay, shakhsi badiba Soomaalidu ay aad u taqaano. Wuxuu ka mid yahay sheekhyada uu Rabbi iskugu daray cilmiga iyo balaaqada. Ha iloobin inaad nagula saaxiibto barteena YouTube adigoo taabanay linkiga profile-ka saaran, soona daawo. Waxaan soo dhignay muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Magaciisu waa Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, kuna caanbaxay Sheekh Mustafe. Wakhtigii isticmaarka ayuu ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wuxuu ku soo barbaaray isla magaalada Burco, kadibna magaalada Burco ayuu ka dhigtay malcaamadiisiiyo dugsigiisii hoose. Intaas kadibna wuxuu ka baxay macadkii Jarmalka ee ku yaalay Burco. Jaamacaddiisina wuxuu ka baxay Jaamacaddii Soomaaliyeed sannaddu markay ahayd 1980-kii, isagoo ku takhasusay farsamada korontada. Dhinaca waxbarashada diintana wuxuu sheegay inuu ka helay culimmadii joogtay gudaha Soomaaliya. Wuxuu macalin ka noqday dugsiga farsamada gacanta ee Jarmalku ka dhisay magaalada Burco, isagoo macalin ka ahaa hal sanno iyo badh. Wuxuu u baxay waddanka dibaddiisa, isagoo tegay Yurub, wuxuuna u qaaday walaaladii oo xanuunsanaya. Isagoo maqan ayayna burburtay dowladdii Soomaaliya. Balse waxa la yaab leh ayaa ah in Sheekh Mustafe marar fara badan la xidhay, waxaana xidhay dowladdii Soomaaliya. Sheekh Mustafe isagoo ka sheekeynayana wuxuu yidhi: "Dowladda Soomaaliyeed ma raba inaan wax badan ka sheego, laakiin inta meelood ee ay wax ku xidhi jirtayba waan soo maray. Saldhigga booliska waa laygu xidhay, NSS waa laygu xidhay, xero guulwada waa laygu xidhay, xero military waa laygu xidhay, dhabarjabinta waa laygu xidhay, jeel waa laygu xidhay. Mararka qaarkood waxaan xabsiga ku jiri jiray sannado, weligeyna maxkamad la ima taagin." Ugu dambayntiina Sheekh Mustafa hadda wuxuu ku nool yahay magaalada Hargeysa, wuxuuna ka mid yahay sheekhyada loogu jecel yahay. Haddaba hal mar aynuu ducayna sheekheenna in Ilaahay u siyaadiyo caafimaadka iyo cimrigaba. Hayloobin inaad nagu soo biirto si aad u faa'iiddo waxyaabo badan.